Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaan waa barta aan ku leenahay YouTube ee barashada cilmiga kombyutarka iyo xogaha muhiimka ah, iyo sidoo kale barashada IT-ga, macluumaadka ugu muhiimsan ee hadba halkan kusoo gudbi doono o aad kala socon doontaan. Koorsideena noo socotay waa koorsideenii Point of Sale version 19. Sidoo kale koorsadaas waxaan ugu magac darnay Smart Accounts. Haddaba koorsideena Smart Accounts oo ah barashada xisaabe qaabka qaab xisaabeedka casriga ah ayaynu qeybtii labaad galnay koorsideeni ahayd Smart Accounts. Qeybtii koobaad waxaan kusoo dhiganay 30 cashar oo ahaa in macluumaad xoogan ka helno hanaanka loo isticmaalo Point of Sale version 19. Qeybtanna waxaan ku dhigan doonaa 30 cashar oo kale, oo haddii Eebaha awoodda la idmo lagu simo, 30-ka cashar oo kaga hadli doono hanaanka muhiimadda uu leeyahay Point of Sale iyo qaababka loo isticmaalay maanta casriga aynu joogno, iyo sidoo kale sida loogu xidho QuickBook Enterprise oo markaasi qaab xisaabeedka ugu wanaagsan ee layskugu xidhi karo oo markaasi loo adeegsan karo labadaasi software oo lagu isticmaalayo hal computer. Haddaba ee aanu gudagalne muuqaalkeenii hore soo dhiganaynay ee Point of Saleka. Kan ayuu ahaa, waxaana kusoo qaadanay 30-kii cashar ee hore qaabka ugu muhiimsan ee loo isticmaalo. Haddaba 30-ka cashar ee ku xiga waa qaab kale oo ah qaab muhiim ah oo markaasi ah hanaanka ugu fudud ee loo adeegsan karo, anagoo qalabkii lagu talagalay na adeegsan doono. Haddii aynu halkan aynu soo tagno oo barta aan Googlaha ku qorno oo nahno Quick Scan Sales, Quick Scan Sale haddaan idhaahno oo dabeetana click nahno si aanu helno sawirka shayga adeegsan doono, oo dabeetana imageska aan tagno oo dabeetana unoo soo baxo kan. Qalabada la adeegsadaa way kala duwan yihiin, balse kaanagu adeegsan doonaa wuxuu noqon doonaa kan oo kale, kuwan gacanta ah ayuu noqon doonaa ee ah cableka weliba leh. Kan hadda adeegsan doonaa, tusaale qalabkan ayaynu adeegsan doonaa. Hanaanka loo adeegsadana waa hanaan aan ku baran doono si practical ah. Waa cashar adiga muhiim ku ah. Haddaba casharkaasi ama koorsadaas muhiimka ku ah si aana kuu dhaafin, fadlan waxaan ku sameynay qiimo dhimis ballaaran. Haddaba WhatsAppka shaashada kaaga muuqda ayaad nagala soo xidhi doonto si koorsadaas oo dhammaystiran aada u dhigato qeybta hore iyo qeybta dambeba. Sidoo kale waxaa jira, marka laga tago qeybtan gacanta la isticmaalo, hadda casriga waxaa la adeegsadaa qeyb lahaa ring oo fargal ahaan loo adeegsado oo gacanta la gasho, sida halkan ku aragtid. Waana qeybta ugu muhiimsan, waana ka ugu muhiimsana hadda la isticmaalo. Ha cable ma leh, balse systemka ayuu la shaqeynayaa. Fargal ahaan baad u xidhanaysaa. Badhadii la taabanayay wuxuu ku leeyahay halkaa dheega waa charge garaynaysaa, battery buu wataa. Halkaas dushaasaa laga shidayaa, bartaa badhadaasa taabanaysaa. Marka shayga ku qabanaysid nalka yar halkaasuu ka bixinaya, kamaradana halkaasuu ku leeyahay. Waa ka ugu wanaagsan ee haatan la adeegsado ee markaasi wirelesska ah. Kii hore halkuu wire ka yahay, kan hore aan hadda kutusayay wire buu ahaa, balse kani waa fingerka la gashanayaa oo halkaasuu kugu jirayaa. Qofkii saasaad uga imanaysa, adigoo computerka ku qoraya ayaad dhinaca shayga kaga taabanaysaa oo kuusoo bixi karaa. Marka waa ka ugu fudud, waana ka isagoo aan far ku jirin halkaa iska yaala, sida kaaga muuqata sawirada waka. Halkaa badhada waa barta taabanaysa markaad shayga ku iskaan garaynayso. Marka casharo muhiima ayaa noo soo socda oo adigana muhiim ku ah, ganacsigaagana muhiim u ah, mustaqbalkaaga na muhiim u ah. Marka fadlan kusoo biir marka koobaad barta aan ku leenahay YouTube ee Setaya Production One. Lambarkuna waa oneka caadiga, intana waa Setaya Production One. Wixii faahfaahina WhatsAppku wuxuu noo saaran yahay backgroundka YouTube-kaas halkaa ka aragtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.